Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo boostada Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya inuu maran habaabiyo qodobo laga soo saaray shir dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe, shirkaasoo looga doodayay xeerka isgaarsiinta Soomaaliya, ayna goobjoog ka ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya.
Salaan ka bacdi, halkan shirka aan ku qabanayno waa shir jaraa'id oo aanu ka midaysannahay maamul goboleedada isgaarsiinta iyo warfaafinta maamul goboleedada Soomaaliya, kuna wajahan dowladda federaalka wasaaradda isgaarsiinta. Shirkan wuxuu taaran yahay shirka isgaarsiinta Soomaaliya. Muddo ayaa laysku haystay, mar walbana maamul goboleedadu taladooda muhiimkaa bay kasoo jeedsanayeen. Baydhabo hadda ka hor ayaa lagu qabtay shirka isgaarsiinta, iyadoo aan lagu heshiin ayaa Xamar lala cararay. Kabacdina ha laysu yimaadaa la yidhi, iyadoo aan laysu imaan baa kabacdina waxaa soo baxay guddi la qabtay oo dowladda federaalka wasaaradda isgaarsiintu soo saadhay, golayaasha dowladda federaalkaana la mariyay sida aqalka hoose iyo aqalka sare. Mar saddexaadna waxaa lifaaq dakareeto kusoo xiray madaxweynaha dowladda federaalka. Arrintaas maamul goboleedadu waxaanu ka muujinay concern baan ka muujinay.
Dhanka kale, wasiir Qarjab ayaa sheegay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ay mudan tahay in xeerkan lagala tashto si uu guud ahaan Soomaaliya xeerka isgaarsiinta ugu dhaqan galo.
Wasiirka isgaarsiinta oo markii shirkaa la qabanayay diiday inuu shirkaa usoo diro wasiir ku-xigeenkiisa, wasiiru dowlihiisa, isaguna uu yimaado, isagoo diiday oo aaday Nairobi oo yidhi idinkaa wakiiliga ah oo wixii aad soo saarnaan waxba kama qabo. Markii go'aamadii aanu soo saarnay kabacdi uu Nairobi ka soo laabtay, wuxuu qabtay shir jaraa'id buu qabtay. Shirka jaraa'id wuxuu ku adkaystay qaladkiisii oo horey waday buu ku adkaystay. Soomaalida reer koonfureedku waxay ku baahmaahan nin baa buun xaday, buunka ninku waa xaday, xaggee ku yeerinaya baa layidhi. Waxaa weeye wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka waxaa laga laayahay iyo dadka la shaqaynaya waxaa la qaba war ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, way burbudhay, burbur awgeed baa federaal loo qaatay, maamul goboleedaa jira, madaxweyneyaal baa jira, wasaaradaha jira, sharciyaa jira, xadad maamul goboleedadu kale leeyihiin baa jira, shirkadaha jooga, shirkadaho dhulkay ku shaqeeyaan boqolkiiba 95% waa maamul goboleedada. Marka 95% meesha lagu shaqaynayo talada waxa ka yeesheen oo wanaag bay soo jeedinayaan wasiirada iyo maamul goboleedadu, talada wax la wada leeyahay ha noqoto oo dadka Soomaaliyeed yaan la dhibin baa lagu kari laayahay wasiirkii isgaarsiinta dowladda federaalka. Haddaanu hadda ka soo qaado Puntland, waxa ay doonayso haddii ay dowladda federaalka diido isgaarsiinta ah, dukumenti ay soo saareen ma ka shaqaynayo Puntland gudaheeda, ma ka shaqaynayo. Intaasaa ku filan. Shirkaddu ma jajuubayso, dowlad baa xukunta, sharci baa loo hayaa, ogolaanshaha iyadaa siinaysa, cashuurta iyadaa ka qaada, meesha loo astaynaya wax ka taagan yihiin waa loo saleeyaa.
Waa anigoo Shumaaka Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.